Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilli uu ka qaybgelayay shir ka dhacayay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dalka intiisa badan laga saaray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxauna shacabka Soomaaliya ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Maalin dhaweed waa sheegay, dembigay isku sii badinayaan, nacaybkay isku sii badinayaan, ciqaabta Allah isku sii badinayaan. Bal horta dabarka aan iska furno. Khawaarijtu waa dabar Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ku xidhan waaye. Bal horta dabarka aan iska furno. Khawaarijtu waa dabar Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ku xidhan waaye, meel kastoo ay joogto. Kan America jooga iyo kan Yurub joogaay kama xor aha, leanna intaa asalkii ah. Inta hadday dabran tahay, kan America joogana waa dabran yahay, iyo kan Sweden jooga iyo kan muxuu ahay Ingiriiska jooga iyo kan Kenya jooga iyo mid meel kasta jooga waa dabran yahay. Halkan waaye Soomaali meesha laga haysto. Ilaahay idankiis xaajadu meel fiican. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inuu sheego, cadowgu waa noolahay uuna leeyahay, laakiin annaga jawaabta saxdaa oon siinay annaan siinayn waa maxay? Ma noolid, ma noolid. Qaraxaan xagga bag ka siiyey iyo jidkaan xagga miino geliyey iyo tuulo hebelaan xalay kusoo dheelmaday iyo macnaheeda inay nool yihiin maaha. Maalin dhaweed waa sheegay, dembigay isku sii badinayaan, nacaybkay isku sii badinayaan, ciqaabta Allah isku sii badinayaan, laakiin wax ay soo noqosho ah ay leeyihiin ma laha, lianna shacabkii Soomaaliyeed ayaa diiday badeecadoodii, shacabkay ka dhex gedmi weyday. Waa malaay biyihii ka gureen, ma noolaana? Kalluun ama malaay haddii meel uu biyo ku jireen uu ku dhex mulucmuluc leeyahay oo biyihii ay ka guraan, ma sii noolaan karaan? Shabaab biyihii waa ka gureen, biyuhu shacabka Soomaaliyeed oo ahay waana ka guray, ma noolaan karaan, mana noola. Dadkuna waxaan rabaa inay saas u fahmaan. Kuwaa weli meelaha ku gagabanaya oo cabsanaya oo taleefana meelaha qaarkood u didiraya oo qalbiga weli, waxaan leenahay qalbigiina xoojiya, qalbigiina xoojiya. Nimankaasi waa tageen, dadkaaga dhinac ka soo raacay, ummadaada soo dhexgal, waddada toosan iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo heybadda iyo cibaadada iyo suubanaanta iyo ku toosnaanta dariiqa Rabbi waaye waxa aan rabno. Nagula soo toos haddii Alla yidhaha, insha Allah.